Ayaa ku yaba godolkiisa iyo gaadiidkiisa ayaa ku yaba qariyow lagaa qari yaa ku yaha baayida geel ninkii geela baayida arkee sheegow xagga Ilaahay gargaar ka hel. Caafimaad baanu kugu ducaynaynaa iyo dambe iyo caqiida diineed. War yaa ku yabaha baayida geel? Baayida geel ayaa ku yaba, yaa ku yabaha baayida geel?
Anaa sheegay.
Anigaa sheegay buu leeyahy.
Saddex geela weey.
Saddex geela weey.
Hanqarhkii kaliishaan arkay.
Hanqarka war hanqarkii baan arkay buu leeyahy.
Ayda abeesaala baadidoon baan ahaa, Baadidoon baan ahaa.
Baadidoon baan ahaa buu leeyahy. Yaa baadidoon baan ahaa.
Geela lagama tage, baadidoon baan ahaa.
Baadidoon baan ahaa.
Baadidiina markaa meel ka sii shishaysa laygu sheeg.
Meel laygu Saddex halaad weey.
Geelaas waa saddex halaad. Hali waa hal galoofo aan sidhi waxay tuurtay bishii sagaalaad bay tuurtay baan sidhi hanqarkii.
Hashii bishii saxaad bay tuurta baan u qabaa.
Halina waa hal imika shilinta ka dhammaysay oo ugub ah oo ilaa 8 jira.
8 jir weeye, candhad candhaysay weeye buu leeyahay.
Candhada labada loo bay ku riixaysaa hashaas.
Waa fool buu leeyahay.
Iyo qaalin dawara ah oo sidaa u kala jiiday.
Qaalinka daadiisa misaad u malaynaysa?
Ilaa 5 jir baan qaalinka ku malay.
Sidaa ku tegi maysid geela ninkii lahaana wuu jooga, waana lagu dhaarinaya oo geel baa lagaa rabaa. Ma aqbalayno wax. Yaa ku yaha war naga joojaada. War yaa ku yaba? Yaa ku yaha baayida geel? Baayida geel yaa ku yaba? Yaa ku yaha baayida geel? Yaa ku yaba? Qariyow, qariyow lagaa qari. Ninkii geela baayisa arkee sheegow, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Allah ha ku baayida geel yaa ku yaba? Anigaa ku yabaahay buu leeyahay.
Hal weeye.
Hal weeye.
Laba alif iyo hareed bay leedahay.
Laba alif iyo hareed bay leedahay. Caddaan weeye.
Iminkay dhalaysaa.
Hadday dhalaysaa buu yidhi.
Seetagoys yarna waa leedahay.
Seeta goysna waa leedahay.
Aydaa qabrigaana ka sarrayse yaan ku arkay.
Qabriyaanan ku arkay shishadiisa.
Dee nin lahow doono.
Ilaahay ha caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay gargaar ha ku siiyo. Xagga Ilaahay, Ilaahay caafimaad iyo cuud iyo cirib dambeed iyo caqligaa aad wanaagsan aad la timi hasha kusoo aragtay. Ilaahay ha kuu gargaaro. Ilaahay waryaahe si wanaagsan baa meesha joogan oo islaama wanigaa u duceeyey.
Oh. Oh. Ag iyo meel allaale iyo meesha doonaa buu kala qabanaya. Xaggaana qaar baa qabtay. Nima heedhaha. Ama xaggaasna iska qabtay. Halba meel bay gashay. Geeluba saasuu yaacayaa, waxaad moodaa geeliba. Geeliba wuxuu yeeshay taar baad moodaa inuu kusoo dhacay. Mar quruu hiiyo gebigiisiba waa kala yaacay niyo. Ruuxan si waali weeyaan. Ya.
Waryahay.
War waa.
Wari waran.
War khayr bor.
Waar khayr, war waxaana daawanaysa waa maxay?
Arniyo iska bahalkii.
Waar geeli meyl halkan laba neef baa ka muuqda. Warahan ba waxaa warniyo geeli talo miyuu kala maqan yahay?
Geeli.
Haa.
Geeli wallahi.
Halkaad ku foorartaa une.
Wallahi geeli wuu joogaa wala.
Xaguu joogaa?
Meelahaasuu iska kala quban yahay. Halba meel bay ku jirtaayo. Wuu iska joogaa niyow.
Waryahay.
Haa.
Balba halkan ka toosoo tila hadalo geeli meyl halkan hashaa lamaan baa ka muuqata oo geeli kala dama joogo, geeli gaane iyo awrkii baraqab iyo geel dhan baana dee joogin.
Awrkii baraqab anigii maka waday. Waa annaga wada joogna hadda. Hadda annaga wada joognaa. Xaggadan de war ma fogaanayaan dii.
Maxaa wada
Ma fogaanayaan. Ma fogaanayaan. War ka waran sahankii, ka waran sahan ka waran.
Waryahay.
Sahan ka waran walaa.
Waan daalanahay oo dhul badan baan maray.
Haye.
Laba habeen dee aniga kaa maqnaa.
Waa garta.
Hadii ba kuu roon yahay dhul badan baan maray oo dhul roobkii dambe leh iyo hadii ba kuu roon yahay dhul roobkii hore wax kale hoo aan ka dambe lahayn oo yaro kululaato oo geeluna dee gurigan u dhaantana waan arkay.
Waa garta.
Waxaan socdaba adigu markii dambe waxaan aan tegey meel afar jaha eega, afar jaha eeg oo intaa in leegoo lafla ay ku taallo.
Ha. Lafaha.
Lafla ah.
Haye.
Oo geeda ah.
Geedu. Geedaa lafta maxaa u keenay?
War waxa waar yaale, war ma bahalkana ku waalay?
May.
Maxaa ku helay?
Dee waxba.
Hee. Haddaad maqasho meel intaa leegoo laflaa leh.
Hee.
Waa geedaha cosabkaa markaan la daaqin.
Haa.
Laf ma laho, waa corjin.
Haa.
Dabayshu ruxayso.
Haa.
Meeshaasi waa afar jaha eeg.
Afar jaho.
Afar jaha eeg, magaalada magaalo u dhow 5 saacadood baa loo socdaa.
Aniguna waalan baaniyo. Shan.
Haa.
War ma 5 saacadood?
5 saacadood waa magaalada ugu dhow.
Hay.
Gurigaasaynu geela u rarayna, walaal.
Oo intay jirtaa?
Dee waxaan sii soconaynaa 2 maalmood.
Hay.
Gurigaasi waa guri geelaasi ku soo noqonayo oo ku rimayo oo waxaan ku yidhi aan xagguu xagaagaa maanta xagguu dareeray la odhan maayo.
Wareedhe.
Hee.
Adigu ma dadkaad u saan tagtay mise xoolaha?
Dee xoolaha, dadku mageedu daaqaa.
Ya.
Dadku mageedu daaqaa.
Oo dadku miyaana wax u baahnayn? Waxa lagu yidhi ma xooluhun ba adigu eegeysaa oo aad horta waa miyaad garanayn dadkii ummadda isku dhex iyo xoolaha dadkii iyo geela iskood miyaad garanayn?
Waaryahay.
Hee.
Geelanu haysanaan u sahan tegay anugu.
Dee geela inaad saan tagta may ahayn, waad khaldan tahay dee.
Haye.
Dee annaga inaad xitaa noo saan tagtaa bay ahayd. Hadaad saan tegeyso, saan caadi aad tegeyso.
Oo maxaan kuu soo saamin lahaa adiga? Miynaan geelun kaxaynino geedaa geeyey?
Ya.
Maxaa sahankaa doonaysa adigu, waa maxay?
Waxaan doonayaa
Hee.
ilan sahan badan baa naga dhiman oo inaad noo sugto adigu ay tahay.
Haye.
Midda kale, ragga kale ee maka wax fahansani adduunyada wax la fahmay, iyagu way iyagu me waxay dadkoodii iyo xoolahoodaba u sahmiyeen.
Hee.
Waan kula yaabane, hal baad adigu gebigaaga ku fikiraysaa ya awr.
War anigu geelanaan u sahan tegey, sahan laba sahan maan ahayn oo daanu kan kale garan maayo. Muxuu ahaa sahan kan kale? Bal ii sheeg.
Sahan kale wuxuu ahaa ma maqli jirtay meel geela saar u leh?
Hee. Haa.
Riyahana salool u leh.
Dee waxaan ka maqan jiray heesiidee.
Haa.
Haa.
Idahana sifaar u leh.
Idahana sifaar u lahaa waa.
Haa.
Haa.
Imika waa tila kordhiyey.
Haye, maxaa waxbaa lagu dara?
Haa.
War intaan geela ku hayo meesha wax lagu dara.
Haa, marka idahana sifaar u leh.
Hee.
Meel geela saar u leh, riyahana salool u leh, idahana sifaar u leh, qad xawaaro sare iyo dhalinyaro samteel u leh.
Khad xawaare saraliyo.
Dhalinyaro samteel u leh.
Waa gar.
Islaamaha sitaad u leh.
War yaara.
Kowdhi.
Waa gar.
Ragga sii caqaar u leh.
Oo qadiya meel qadiyaallo.
Dee hadda maxaad miyaad waalantaa? Waa saamin be.
War waxaa anigu ma waar yaahay wax ku sheega walaal.
Hee.
War waxaa anigu garan.
Oo marka waa yaadhu sama carruurtan iyo xagaan saan tuurna, ma dhagax baan ka dhignaa?
Waar geela meel kaxaynaysa, waxaa garanaya geela doogasan geynaya.
War nin la qaadi maayo geel, la kaxayn maayo geelaniyo. Hal baan la kaxaynayna meesha soo isaguna wuxuu ka cunayaan ka cunno, annaguna halkayganaanu internetkaaga isticmaalana mawaalaa.
Oo geeleenna dhan ma khadkaynu meesha ugu daynaa iyo Iyo sabseesha.
Dee khadku ma wax yar ba kula yaraa khadku. Khadku kan wax ku kala soconnay, ku kala wadnay. Mid kale maxaanu kala hadlaynaa gabadha hadhow? Iminka meel wacan bay noo maraysa, waxaan islahay markaa haddii Ilaahay idmo markaa iminka waxaan iska kala dhacaan aad soo kaxaysid, maxaan kula hadalnaa hadhow?
War qaaraan
Afar jahaayag baad ku afar jaha.
War qaaraan kaadh baa aqoon baa jooga, kuwaas oo dhaqankii hore ah baa jooga, meeshu waa meel afar jaha.
Kuwa miyaan rabnaa? Kuwa miyaan rabnaa? Tan nala qoslaysan rabnaa annagu.
Maxaynu yeelnaa imika markaa war?
Dee maxaan yeelnaa? Iska daa walaal, la guuri maayi.
Meel iska daynaa.
Ha inaga daa.
Horta qabsigeennu baa u daran, meel iska daynaa.
Halkiisaa joogo. Halkiisaa joogo, waayo midda kale waa waxbaa la garaabaa. Adigu waad ogtahay inaanaan ka maarmaynin internet iyo bahal iyo ateen toonne, waxay meel xoolaha quran u saamiyey.
War yaa Ilaahay garanaya.
Dunida casriga imika maraysaa niyo.
Marka geelena waxaynu u negaynaa mar haddaan meeshu Somtel lahayn, sitaadna lahayn, khad xawaare sare aana lahayn, geel waynu negaynayna.
Dee qof waliba wuxuu doonaya haddaanu ka helin baahiyadiisu jecel yahay, dee wuu nagaanayaa. Maxaa daa yaaladii abaartiisa ha joogay, naga daaniyo. Midda kale midda kale.
Bal anigu ku afgaran maayo ninkii.
Dame afar jaha, afarta jaha xagaa adigu miyad imanta?
War anigu
Midda kale jaha qura mid nagu dhaweysaad.
War yaahay.
Hee.
Anigu waxaan garan maayo, bal raggii kalena haynoo yimaado kowdhi.
Hey.
Dee waxaan arki jirray kolley waxaan anigu arki jiray ma.
Dee me waa wax la arkay maka oo marba wixii la arka baa lagu saan tagaa. Adigu lixdankii baad iska xagaa joogta, ma 1991kii baad joogta taaganta?
Marka masahan dambe aynu celinay.
Ya.
Dee horta anigu khadakan dambe lama socdoba.
Dee dunida Ilbax war wareysay maka.
Waxaan dambe lama socdo. Geelayga
War raggii saan tegay, kuwa saan tegay wareysay.
War Geelayga afkiisana iga wuxuu cunayo.
Waa qalad weeyaan. Neef baa xoolaha markaa noqonaysa. Geel wuxuu cunaya Ilaahay baa lanu qoray, waxa wanaagsan Meel qalbisan xitaa geelya ku raacay.
War yaa.
Haddii bilaa internet aan noqonayso, bilaa qalbi noqon mayno oo bilaa niyadu naga jabi mayso. Hee.
War waa duni minjaa loo rogo madaxu hooseeyo. War anigu ma arki jirin. War bal waaye waaye.
Xagga xaafadda gaadhaysa?
Haa, xaafadda kasoo noqonayaa.
Waxaana wax la raaciba karaya maaha niyo, hadba meel ba qabanaysa. Bal waaye, wuxuu kula afar jaho, afarta jaha laga anaa tagdhaniyo. Ninkan waxaan doonay niyo ma afar jahan taagu hayno anagu. Afar jaha buu yidhi, wallahi wiga nixiyey bilaahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Oo beri hore saasoo kale ii galayoo moobladeeda dhagxaan noqdeen. Oon 2 bilood jeeb ku sidin. Aanaan meel internet la iyo meel ateen laba aragoo qof salaam calaykum odhan. Iminkana wuxuu ku leeyahay tii baa la tegaya. Wallahi maanan hal la rabay niman kale aad sheegaysid u yeedho kaas ama kaxaysa dhowo kan magaaladan gelinaabi. Tagdhaniyo. Oh, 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 nin waxaan yaacayaniyo